Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab shalay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo laba ahaa ayaa dilay ugu yaraan 35 ruux oo ay ku jiraan siddeed xubnood oo isku qoys ah, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Weerarkan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka fulisay deegaanka tan iyo markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sanadkii hore bilaabeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku qabsadeen dhul muddo dheer ay ka arriminayeen dagaalamayaasha. Inta badan dadka geeriyooday waxa ay ahaayeen dad rayid ah, haween iyo carruur, ayuu yidhi Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Taliya ku-xigeenka ayaa intaa ku daray, hal cunug ayaa ka badbaaday qoys ka koobnaa sagaal xubnood, halka qoysas kale ay waxyeelo ka soo gaartay. Sidoo kale labada qarax waxa ay burburiyeen guryo badan oo dad rayid ah lahaayeen. Qoraal ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ku sheegteen qaraxyadan ka dhacay degmada Maxaas, waxaana ay shaaciyeen in ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo booqasho ku tegay isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyada dadkii ku waxyeelooway qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, isagoo Allah ugu bariyey inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Madaxweynaha ayaa xusay in qaraxyadan ay ka dambeeyeen kadib markii, sida uu sheegay, Al-Shabaab looga adkaaday gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa Al-Shabaab sanadkii hore kala wareegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo in muddo ah ay ka arriminayeen.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.